Xubnahan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada qaran ee dalka. Waxa ayna sheegeen in ay u taallo masiirka kuraasta gobollada waqooyi xubnaha ka soo jeeda gobolladaasi, horeyna heshiis siyaasadeed u soo baxay sida ay sheegeen. Waxa ayna ka codsadeen guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale in ay ka baaqsadaan arrintaasi.
Waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixinno warqadda tixraaceedu yahay 468 ba taariikh 10 2020, kuna taariikhaysneed 1dii bishii 11aad 2020, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare, nuxurkeeduna ahaa hanaanka doorashada kuraasta Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, guddoomiyaha aqalka sare jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u saxaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golaha fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare, isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Bedel.
Madasha xisbiyada siyaasadda waxaa kasoo baxda waraaq. Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano matala sida aan u matalna annagana Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaq u leh inay ka hadasho waa nimankaas.
Waxaan leeyahay waa ayaan daro siyaasiyiinta matala ee Somaliland matala ee u jooga midnimada Soomaaliyeed ee dowladda isku haya ee ah tiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed in loo geysto arrimo aan u qalmin oo la yiraahdo waa laga talinayaa iyo sidanay ahayd iyo warqado laga soo saaro. Aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii. Annagu waxaan nahay ummad baan matelnaa, waxaan matelnaa dad iyo dal baan matelnaa oon ku matelnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dacaayadda iyo hadallada raqiiska ah laga daayo, waayo qiimaha ay halkan ku joogaan ayaa ka weyn ee dadka matala Somaliland ama siyaasiyiinta matasha Somaliland. Waxaan wax badan maqlaa oo dhagahayaga kusoo dhaca ereyo aan noo qalmin run ahaantii. Annagaa ka talintayada iyo dowladnimadaya annagaa la joogna, dowladnimada kula jirna. Waxaan leenahay dadna matala oo nagu matala oo xukuumadda nagu matalaan leenahay. Waxaan leenahay siyaasiyiin la tashanaysa oo tashi ay wadaagaan. Doorashadayada annaga ayaa ka tashanayna. Ma aha in la yidhaahdo Somaliland dadka matala waa sidan iyo sideer iyo sideer. Wax badan baa lasoo galay doorasho. Waxaan kasoo bilownay dalka Cartaan kasoo bilownay, dalka Jabuuti baan kasoo bilownay Carta. Intaasba waxaan matalaynay ummad baan matalaynay, dowladnimada Soomaaliyeedna waxaan u ahayn tiir.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.